Dheer iyo cod gaaban waxaannu ku leenahay magaalada biyahaa ku xidhan Qardho. Anigu intaasaan leeka 55 baan jiri, 55-taa sano reer Qardhood baan ahaa. Magaalada biyaha waxa ku xidhay waxa weeyaan waa guryaha 24-ka saac layska daba dhisaayo oo aan laga fiirsanayn, oo maxaanku idhahdaa, guri walba kan ka xigso, kan ka xigso suuqa la leeyahay. Waxa weeye Qardho biyo mareen ma taal, waana taal waagii horeeto. Waxa weye iyadoo biyomareenkaa taal baa nina oo gurigiisa dhibaato gaari jirin. Hadda bakhaaradii wax kuma baxsan, oo kawaankii wax kuma baxsan, oo hoolkii caanaha wax kuma baxsan, oo meel wax ku baxsadeen ma jidho, oo maalin walba khasaaro naf iyo hanti, naf iyo maalle bay qaataan. Waxaannu cod dheer iyo cod gaaban ku codsanaynaa in wax laga qabto oo qolyaha ay khuseeyaan in wax ka qabtaanin.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.